Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo macalin Mahad Cabdi Xuseen. Halkan waxaan kasii wadi doonaa cashirkeenii aanu soo wadnay, gaar ahaan barnaamijka QuickBooka oo aynu soo dhiganay xalqado hore. Caawana cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay cashar hore oo naga hadhay. Haddaan kasii wadno chapterkeenii lixaad baan noo socday, insha Allah meelihii ugu muhiimsan baan maraynay. Xalay waxaan soo dhiganay wax loo yaqaano set closing date-ka iyo sida uu shaqeeyo. Bal caawana insha Allah waxaan isla arki doonaa wax loo yaqaano sida loo xidho xisaab xidhka, how to make the closing statement. Xisaab xidhka ay shirkadaasi leedahay ama xaruntaas ay leedahay ayayna arki doonaa sida ugu wanaagsan ee loo sameeyo. Stepskan faraha badan ayaa la mari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa ardayda slideskan haysata, gaar ahaan ardayda jaamacadda Golis University, stepskaas waa idiin qoran yahay, waa raaci doontaan. Marka insha Allah haddaan ba isku dayo inaan soo dulmaro, waxaa la yidhi number one ama qodobka koowaad, waxaad tegaysaa companyga. Companyga waa company waa furan yahay, markuu kuu furan yahay wey. Sidoo kale waxaad dooran doontaa la yidhi meesha loo yaqaano journal entryga. Saddex, waxaad dooran doontaa baa la yidhi sales account and enter the debit. Sales account ayaa dooran doonaa, kadibna debitka ayaan totalkiisa gelin doonaa. Yacni saleska guud ee shirkaddu shaqeysa sanadkaas ayaa waxaan gelin doonaa debitkiisa. Mar afraad waxaan soo dooran doonaa waxa loo yaqaano return in oo programka ku samaysan, ama return inku totalkii saleska ayaa incomekiisa credit kala dhigi doonaa. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay haddana mar labaad waxaad soo doortaa, then choose another return in, enter debit the total expense. Inaynayna mar labaad soo doorno return in waxa loo yaqaano akoonka return inka loo yaqaano, kadibna aynu dhigno dhammaan totalkii expenseska ay meeshaasi gashay ama shirkadda ay gashay, inaynu totalkiisa dhigno xagga debitka. Qodobka lixaad wuxuuna leeyahay kadibna list garee dhammaan all expenseski, such as rentigii, salarygii, discount hadduu discount jiro, utility expenseski, leerkii, biyihii iyo and other expenses. Dhammaantood waxaad ku cadaynaysaa totaladooda inaad debit of the second return inka aad dhigto. Must be equal debit and credit in the journal entry. Markaad joogto weyn labadaas ay ku noqdaan wax isla eg. Ugu dambeyntiina waxaad sameynaysaa save and close. Haddaba aynu programkeena QuickBook aan soo tagno insha Allah. Ardayda, sidaad u wada jeedaan, su-aashiina la weydiiyey waxayd fadlan waxaad tagtaa kambanigaaga. Hadda kambanigeena noo furan yahay. Kambanigan versionkiisa haddaa ujeedaan waa 2024-kii, waa versionkii ugu dambeeyey weeye. Marka kambaniga saa u timaado, waxaa lagu diray qodobka labaad inaad tagto meeshay ku qoran tahay journal entry, make journal entry. Halkaa markaad timaado, xisaabtii ayaad u baahan tahay inaad xidhi soo maaha. Kambaniga noo furan waxaa leedahay Maamuus Rental Service. Waa mid ka mid ah casharadii aan exaamkeeni kusoo qaadanay, isagaa xisaab xidh ku sameynana insha Allah. Haddaba inta aadan xisaab xidhka aadan samayn, qodobo muhiim ayaa lagaga baahan yahay inaad diyaarsato. Kow, marka koowaad waa inaad warqad rough ah ama paper ah aad ku diyaarsato liiska saleskaaga intuu yahay, expenseskaga intay yihiin, waayo shanta account ee nominal account loo yaqaano iyo permanent account, saddexda account ma xidhmaan balance sheetka. Labada account ee faa'iidada iyo khasaaraha ama expenses and income-ka ayuu xisaab xidh ku dhacaa. Haddaba si aad usoo ogaato, waxaan tegi doonaa, waan kusoo noqon doonaa journal entry-ga. Report ayaan tegaynaa, kadib waxaan tegaynaa company financial, kadib waxaan tegi doonaa halkay ku taalla profit and loss standard Oo ah halka loo baahan yahay in xisaab xidhka la xidho. Halka markaad joogtaa, mar walba wuxuu ku leeyahay taariikhda bedel. Mar walba waxaad oran doontaa all si uu kugu soo baxo. Haddaba tusaalahan ku qaadana companygan wuxuuna leeyahay sales incomekii soo xarooday ee la shaqeeyey bishaas waxay ahayd 60,450 ayuu noqday guud ahaan incomekii lisku ama lasoo ama shirkadu ay shaqaysay. Expenseska shirkadu ay galasada markii saddexda qoob ay ka gashay waa discount expenses, payroll expenses, rent expenses. Haddaba ardayga, waxaad ogaataa inay intaani ay ka badnaanayaan marka si real ah loo shaqeynayo, in saleskaagu intaa uu ka badnaan karo, expenseskaagu intaa uu ka badnaan karo, laakiin ujeedadan u socnaa waxay tahay inaad stepska aad ka raacdo oo keliya. Marka shay walba soo qorataa si aad u fahanto. Hadda saleskaygu waa 60,450. Discount expenseska waxa weeye waa 7576, 200 salary ah iyo 250 waxaa loo yaqaano kirada meesha ah. 1,026 bay isku noqdeen. Sidaas ayaan horta labadaas soo qaadan doonaa. Marka intanun bay isbedelaysaa. Balance sheetkaaga haddaad soo eegto isaga qudhiisa waxaa ku jira saddexda akoon, isaga sidiisaas ayuu ahaanaya. Wax iska bedeli doona ma jiraan, wax iska bedeli doona insha Allah ma jiraan. Halka ay ku qoran tahay net income-ka ee 59,000 ah waxay isku bedeli doontaa wax loo yaqaano retained earning, oo faa'iidadii markaa meesha ay faa'iide ah ayuu noqon doonaa. Intaa kadib si toosa waxaan u tegi doonaa, ardayahay, marka intaa isla fahno, waxaan u tegi doonaa meesha loo yaqaano halkii xisaab xidhka ka sameynay. Kadib waxaan tegaynaa company, kadib waxaan tegaynaa make journal entries. Marka stepskii koowaad baan raacnay. Waxaan leeyahay ugu horreyn waxaad doorataa sales income-kaaga. Saleski markaa u qorto waa kaas. Kadib debitkiisaas waxaan dhigaynaa intii guud ahaan inoo ahayd aad soo qoratay ee roughkaa ku diyaarsatay, waxay ahayd 60,450. Halkaa markay marayso waxaan dooran doonaa waxa loo yaqaano retained earning. Retaining waa kaa, mar walba isagu waa iska diyaarsan yahay. Creditkiisii ayaanu dhignay. Yacni retained earningkan isaga xisaab gaara ma wato, xisaabtii saleska ayaa debitkiina ka dhignay, creditkiina ka dhignay. Halkaa markay marayso aad ayuu u fudud yahay xisaab xidhka QuickBooka. Kadib markii halkaa marso, mar labaad waxaan la weydiiyey inaan soo doorano retained earning. Retained earning soo dooro. Haddana markaa soo doorato, waxaa lagu yidhi dhammaan debitka waxaan dhigi doonaa insha Allah qarashkii inaga baxay xilligaa ama bisha ama sanadka inta uu yahay. Haddaba shirkaddan hadda aan ku jirno qarashkeedu wuxuu ahaa 1,026. Waxaan dhignay retained earningkii labaad, qaybta debitka ayaan dhignay. Si haddaba loo caddeeyo $1,026-ka ee qarashka, waa inaan soo list gareynaa. Qodobkii ugu dambeeya wuxuu ahaa inaynu list gareyno qarashkaasi meelahay ka kala yimaadeen si xisaabta loo xidho. Haddaba waxaa ugu horey wax loo yaqaano discount expenses, oo ah qarashkii aan customerka siinay. Wuxuu ahaa 500, waa qaybta creditka ayaan dhigaynaa, $576. Waaya, waxaa inoogu xiga wax loo yaqaano payroll expenseska. Payroll expenseska soo dooranaysaa, waa lacagtii shaqaalaha, $200 baan ku bixinay bishaas. Waxaan soo dooran doonaa wax loo yaqaano rent expenseska, lacagtii kirada meesha, 250. Haddaba ardayahow, waxaan filayaa inaad stepska ila fahantay. Adoo slideka haysta ayaad xaggana ka tixraaci kartaa. Sidaa hore kugu soo sheegay, qarashku ama expenseskaagu intan way ka badan karayaan, saleskaagu meelahu incomeka kaa soo gelayo intan way ka badnaan karaan, balse muhiimaddu waxay tahay inaad stepskaas aad raacdo. Xisaabta labada koorna laga xidhaana waa expenses iyo income. Asset iyo liability iyo equity midna xisaabta lagama xidho. Haddaba qodobkii ugu dambeey wuxuu ahaa Haddaan slideka hadda ku noqono, wuxuuna lahaa markii hadda aynu soo list garanay rentigii iyo discountkii iyo wixii qarash ahaa, qodobka afraad wuxuu toddobaad waxaa inay ahaadaan equalka, debitka iyo creditka inay ahaadaan laba isla eg. Ugu dambeyn, qodobka sideedaad, click the adjust entry box kana waan tick baan saari doonaa. Ugu dambeynna save and close ayaan siinaynaa. Haddaba aynu QuickBooki ku noqono. Halka uuna leeyahay hala saaro tickta waa halkaa yar. Tickta hadaad saarto waa okay. Qodobka ugu dambeyn waxa weeye inaynu marka koowaad 61,476 iyo 61,476 way isla eg tahay. Save and close. Yes, waka. Haddaba stepkaas xisaab xidhka waa soo sameynay. Hadda waxaan isla soo ogaan doonaa bal siday xisaabtii u xirantay sidii kale iyo in kale. Waxaan tegaynaa reportka, kadib waxaan imanaynaa company financial, kadibna waxaan tegaynaa profit and loss standard. Haddii xisaab xidhkeen wax ka qaldan yihiin iyo haddii kaleba waan isla ogaan doonaa insha Allah. Wakaasa ardayay, xisaab xidhkeenu 000 weeye. Haddii xisaabta wax ka qaldan yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inay halkaasi minus ay kuu soo qorto, laakiin hadda waa 00, xisaabtaasi way xiran tahay. Saasay xisaabtaasi kugu xiran tahay. Haddaynu soo eegno balance sheetkaaga, waxaa isbeddel ku dhacay. Totalki waa intiisii, waa 109,424. Halkana waa intii. Haddaba meesha waxaa soo galay retaining in oo ah faa'iidada ama dakhliga la doonayo in la qaybsado, 59,442 24 ayay qaadan ayaa la qaybsan doonaa, oo waxaa qaybsan doonaa Aamina Capital iyo Maxamed Capital oo ah dadkii meeshan maalgashaday. Maxaa Aamina waxay ku maalgashatay 15,000, Maxamedna 25,000. Insha Allah ardayay, xiisadan ama fiidiyogan fiidiyoga xiga waxaan ku baran doonaa sidii aynu lacagtaas u qaybin lahayn oo labada qof ee meesha iska leh loogu dari lahaa faa'iidadooda ay meesha ku maalgashadeen ama maalgelinta ay ku sameeyeen. Muhiimaddu akoonka shirkadda marka sanadkii ay faa'iido maahan in markiiba akoonka la zero gareeyo, waa in waxna lagaga tago si loogu ilaaliyo, waxna dadkii ownerska ka ahaa faa'iidada sanadkii loogu qaybiyo. Insha Allah halkaasaan ku joojin doonaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah trainingka ama isku dayga hala badiyo, wixii waqti la geliya ayaa hagaaga. Marka insha Allah habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay, waa inoo iyo kulanti dambe.